Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan ciyaaraha maamul goboleedyada oo maanta ka furmaya Muqdisho iyo ciyaaraha la ciyaaraya Yurub aanu soo qaadan doonaa. Arsenal maxaa laga leeyahay? Arteta oo runtii maanta calooshay hurays wuxuu leeyahay Haaland baa igu fiicnaan lahaa buu leeyahay, micnaha dad weerar weerar baan ka dhintay buu leeyahay Arteta. Waxaan eegi doonaa wax walba oo laga yiray ciyaartii xalay Arsenal iyo Gunners waxa uu xala, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta, sida xaaladaha kooxda Manchester United, xaaladaha Manchester City, kabiirkii Messi, weeraryahanada la doondoonayo, ceerinta tababarayaal iyo kuwo kale. Saaxiibyaal, loo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Salaam asxaabta, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonay waxyaabaha maanta ugu waaweyne. Waa arrintaanu programkeena gudagalin aanu ducayn walaahina inuu Ilaahay inta ka dulqaado. Wararkaasi waxaa maanta ugu weyn ciyaarihii goboladu ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo ciyaarta furitaanku ay ciyaarayaan labada xul ee waaweyn ee Galmudug iyo Hirshabelle baa ciyaari doona maanta. Ciyaari maamul goboleedyada baa sidaa ku baasmaya. Runtii tartankan waa tartan aada u xiiso badan, waa sanadle mar baa la sugaa. Daacaddii ciyaaro badan waddanku waa ka dhacan, laakiin kan baa ugu xamaasad badan, tartankan baa ugu xamaasad badanoo tartankan ciyaarna ka badan, waana ciyaaro aada u xiiso badan. Ya waa markay maamuladu isxorayn jireen weeyaan runtii, oo dhihi jireen haddaad goolku gaarto 1000 baan bixinayaa, haddaad koobku qaado kumanaan baan farta ka saaraya xulkaygu. Marka waa markay maamuladu mid kastaaba uu dhexda xiran jiray weeyaan runtii o ya. Marka kolley ciyaar bay noqon doontaa runtii. Waa sanad aada u xiiso badan oo kale oo ciyaarahan ay dhacayaan. Sanadkan ciyaaruhu waa ka duwan sidii hore, bilaash laguma daawanayo ciyaaraho, waxoogaa khadaadiic baad ku galaysaa garoonka sida ciyaaruhu horumaray oo kale. Ya marka waxaadna sanadkan aad tikidadu ka goosan kartaa appka Nasda oo hataa aad ka daawan kartid runtii. Haddii aad la soo degto appka ka ciyaaruhu meel kasta dunida ka joogto waad kala socon kartaa. Dadku waddanka joogana appka Nasda bay ciyaaruhu xataa inuu ka daawan karaan, sidoo kalena Nasda unbay tikidadu ciyaaruhu ka jaran karaan. Tikidaduna waa kala heer, habadba kuraasta qaybuhu garoonka aad ka joogto way ka qiimo fiicnaanayaan qaybaha kale, ya ama way ka badnaanayaanoo. Marka waa kaayo kolley maanta nasiib wacan baan u rajeynayaa labada xule ee ciyaaraya. Kolley ciyaar xiise badan baa halkaa laga filayayo maanta. Waa ka maqaarkii halkaa buu ka baasmayaa Muqdisho. Waa ka wuxuu kusoo kordha iyo ayaantanba barnaamijyadii dambe barnaamijyadeeda ku maqli doontaan runtii. Waa kaayo xilli Inter Milan inuu caawa ciyaari doonto koobka Serie A. Waxay doonaysaa Inter inay kusoo gabogeyso sanadka 2024 hogaaminta ciyaaraha, iyagoo ku ciyaari doona garoonka Genoa, Luigi Ferrari Stadium. Ya xilli Inter Milan ay ka awood badan tahay Genoa marka la eego ciyaarihii ugu dambeeyay la ciyaareen. 33dii ciyaar lasoo dhaafay labadan team ciyaareen, Inter baa badisay 22 ciyaarood oo kamid ah. Waliba Nerazzurri 39 ciyaar bay badiyeen tartamadoo dhan sanadka kan. Guulay caawa Genoa ka gaartaan waxay ka dhigan tahay Genoa Inter inay rikoorkooda ugu fiicnaa ay tahay sanad ay sameynayaan guulo noocayo kala tan iyo 2005-tii ka ayay kasii badnaanaysaayo. Marka 40 guul ay sanadka gaareen caawayba dhaafayaan marka haddii guulaystaan. Waa ka Ingiriiskuna ciyaarihiisu waa laga yaaba yahay. Ya horyaalkan waa kaa yaabinayayo, kooxdaad tiraahdo kooxda ma garaaci karto waa kooxdii garaacaysa. Waad arkaysaa kooxdii xooga badeed baa koox jaabajaabi ka hoos bixinaysa, tii galab galabta ahaydna kooxdii oo macnaha kooxdii weyn garaacaysay bay mataqaana iyagu garaacayaan. Marka Premier League waa meel waa duur mid midka kale uu doonayo inuu la dago uu doonayo weyaan. Bal xaalku Premier League saaka waa sida ka toddobaad Liverpool ay badisay weeyaan, Aston Villa ay kuftay weeyaan, City ay badisay weeyaan, Arsenal laga badiyay weeyaan, Aston Villa laga badiyay weeyaan. Premier League marka xaalkiisu ma kala foga, 42, 40, 37. Wala horyaalku waa la isku hayaa, City kulan baa u baaqaya. Marka Arsenal baana kuusoo hartay, xalay waa tii ku dhacday oo laga badi runtii. 77 jeer bay kubadda ku taabteen diilinta kanaaxa kooxda West Ham, haddana waxay tuureen shuudad ka badan West Ham oo haddana mataqaana runtii bareejo xalay ku celisay. Waxay Arsenal xalay tuureen shuudad gaaraya 30 shuud bay ku tuureen West Ham, iyadoo West Ham ciyaarta badisay lix ayay sameeyeen. Ya waxaana kaaga daran 30 shuud, sidoo kale 77 jeer bay Arsenal diilinta ganaaxa kubadda ku taabanaysay ama ku qabsanaysay ama ku ciyaaraysay to West Ham meesheedii, haddana maynu badin runtii, waa laga badiyey. Waa rikoorkii yaa ugu badnaa team inuu ku guuldaraysto inuu ciyaar badiyo, haddana isagoo 77 jeer kubadda ku dhex taabtay diilinta ganaaxa tiimka kasoo horjeedo. Waa ka Arteta marka wuxuu yidhi ciyaarta kadib, West Ham way naga fiicneed buu yidhi.
Marka loo eego West Ham inay ku fiicneyd diilinta ganaaxa goolkeena, inay gool ku dhalinayeen runtii, innaguna 30 shoot baan tuurnay, waanu dhalin kari weynay. Macnuu wuxuu odagu muxuu isku calool xumeynaya mataqaanaa? Odagu wuxuu isku calool xumeynayaa, wuxuu leeyahay: "Anigu dad ma hayo, anigu dhaliis ma hayo, dhaliyaal baan ka dhintay." Waana sababta Arsenal loogu sheegay, la yiri: "Haddaadan suuqa galin oo weriyahan wiil la imaan, waa ladin yaabaa." Markaad fiiriso Arsenal sanadka kan, ya Arsenal goal scorekeeda horyaalka Bukayo Saka iyo Eddie Nketiah wayaan, min shan gool buu mid kasta haystaa. Haaland 14 gool oo la haystaa, waa la iska dhaawacan yahay weli. Ma la rabo, waxaa la rabaa rag jawaan gool dhalin kara hadday Arsenal rabto inuu horyaal qaado. Arteta saacadii xataa midaa buu sheegay. Arteta wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa nin jawaan gool dhalinaya seasonkii sida Erling Haaland oo kale. Ya Feri weerarkooda Jesus, Nketiah, Saka, Martinelli, Trossard, Odegaard, Havertz weli wax badan lagama haysan kan. Wuxuu sheegay tababaraha inuu jeclaan lahaa inuu haysto weeraryahan seasonkii dhalinaya 50 gool. Gabi, Gabriel, Eddie Nketiah, Trossard iyo waxaan oo dhan ii jooglay, haddii mid kasta seasonkii ugu yaraan haddaan haysta la weeraryahan 50 dhalinaya, runtii waa ku farxi lahaa wuri. Macnaha tababaro walba ayaana jeclaan lahaa wuri inuu haysto xidig 50 gool dhaliyo season walba. Ya marka ma haysto wuri, laakiin calooshu iska horinaya ninka. Markaad fiiriso Saka iyo Martinelli seasonka lasoo dhaafay wada wacdareynayeen oo 29 gool dhexdooda Premier League ay dhaliyeen, 16 ay caawiyeen, laakiin sanadkan isma hayaan labada wiil. Kuwan sida markaad fiiriso, inkastoo Haaland ka maqan yahay, haddana saas tahay Grealish saddex gool, Doku laba gool, Foden shan gool, Alvarez shan gool, Silva shan gool, 20 gool bay dhexdoodu haystaan baa le runtii. Ya marka Arsenalna waxa weeyaan dhaliskiibaa ku liitaa, 30 shoot xalay iyo goolkuwa waa jirta habeen lagu maagayo, wax walbaad samaysan badin karin, goolhayuna aad buu la ciyaaray Arsenal. Haddana Arsenal weerarkay suuqa January ka dooni lahaayeen Ivan Toney, isagiina waxaa la leeyahay Brentford way ku dhagayaan, sababtoo Thomas Frank macalin kooxda wuxuu yidhi: "Ii celi," yuri, "Ivan Toney, haddii kale Serie B baan u laabanaynaa." Maxaa yeelay sanadkan ash ma ahan nimankan oo maxaa la yidhahday Brentford, marka waxay ka baqayaan Serie B inay aadaan. Marka wuxuu leeyahay tababaraha Ivan Toney oo noo joog badbaadadeena weeyaan, laakiin haddaan fasaxno wuri Serie B baan u laaban karnaa buuri macnaha. Marka Arsenal oo ninkan xiiseynaysa waxaa hadda laga baqayaa Arsenal weji cusub inay la kulmaan oo loo yirahdo: "War ninka ma siinayno." Marka Frank wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu Ivan Toney sii haysto. Waa ninka 20 gool si kala soo dhaaf dhaliyay. Maalid waxay yirahdeen waan iibinayn, laakiin hadda way isgadiyaan baa leeyahay runtii. Badqabkooda ayaa ku xiran inay horyaalkan sii joogaan, inay Evan haystaan. Hadday fasaxaan waa loo yaabaa. Marka inay Arsenal ninkan uu heli karo weyse xitaa waa laga baqayaa bishan markay dhalato. Xataa waxaa jira wariyahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo la yihahdo Victor. Ya ninkaasu Chelsea waxaa isku hayay Arsenal bishan January, laakiin ninkii saacaddiisna wuxuu sheegay inuu ku dhamaysanayo seasonka inta ka dhiman kooxda reer Portugal. Meel aan u socdo malaha uu leeyahay iyo kooxaha weyn ee xiiseynaya. Waa ninka dhaliyey 50 jirkan 17 gool seasonkan, sideed goolna caawiyey. 17 gool la haystaa isaga ka war. Arsenal kuwooda shan gool ma dhaafayaan. 17 gool nin dhaliyay weeyaan ninkan seasonkan, sideedna caawiyey 20 ciyaar tartamooda dhan. Ninkan xataa uu ka qiimo yaaraan lahaa Ivan Toney iyo Evan Osimhen iyo kuwa kale ee suuqa yaalla. Marka Arsenal Arteta uurku ka oynaya, wuxuu la oynayaa: "Anigu dhaliskaan ka dhintay, dad ma hayo, anigu dad ma hayo." Waa sababta loo dhahay Arsenal adduunyo kuma dhaqi karaan kuwan Nketiah iyo adduunyo kuma dhaqi karaan, waa sababta loo dhahay. Waa ka calaa ayi xaal Arteta isna wuxuu ka hadlay xalay ciyaarta kadib in technology-gan uusan yani waxba u hayn horyaalkan. Ya haddiiba xalay VAR uu goolkaas haddana mar kale nagu saxay, 3 daqiiq barba Arsenal la daawanayay goolka Bowen banaan ka soo celi. Runtii waa mid lamid a kii Newcastle Arsenal laga dhalinayo kale. Ya marka Arsenal waxay leedahay VAR baan u dhiban u ahay. Arteta wuxuu leeyahay technology-gan waxba hayo, ya waxba uu haya malaha, kadib goolkii xalay tiimkiisa lagu saxay. Waliba taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin: ya mar kale baa xalay nala dhacay oo dhibcaheenii la dhacay. Ya halka qaar ay leeyihiin haddiiba ay jiraan caddeen cad oo goolka lagu kansalo ee waa gool bay leeyihiin. Runtii waa mucaarad, kuwan bay madaxa ka galayaan. 17 ciyaarood Arsenal unbeaten London Derby ugu dambeyntii waa lasoo afjaray, balse still wuxuu qabaa Piers Morgan oo waa Paul Merson oo laacibkoodii hore ahaa falanqeeyo iminka, wuxuu Arsenal qabaa sanadkan inay ka duwan tahay sanadkii hore, uuna qaba sanadkan Arsenal ku guuleysan karto. Hadalkan wuxuu yidhi ciyaarta xalay ka hor, balse waa la garaacay. Saak moodkooda iyo ishaartooda waa xun tahay. Mugta Arsenal haddii hal mar laga badiyo balaayay sawirtaa mugta. Waxay leeyihiin sanadka haddana sanad kale miya oo aan meel xumarada nooga dhici doontay ku leeyihiin. Waxaan halka kusoo badiyay Moyes Oo awood u yeeshay inuu Emirates 23 ciyaar kadib ku badiyaa. Waxayna sidoo kale taa ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ninkan 73 kulan uu kusoo ciyaaray garoomada weyn sida Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea uu ugu dambeyntii ku badiyo, inuu ka badiyay xalay tiimka Arsenal. West Ham waxay garaacayaan bishan December kooxa weyn sida Arsenal, United iyo Tottenham. Dhammaan bishan isku wada dabadareen. Waliba London iminku waxaa maamulaysa West Ham, maadaama Arsenal ay garaaceen, Man United ay garaaceen Tottenham. Midda kale, Postecoglou tiimkiisu waxaa waa tii lagu garaacay 4 gool iyo 2. Ya waa Tottenham, waa degtay baa leeyahay ayaantan. Waa ka wararka ku aadan Manchester United. Maalmaha soo aadan goolhayeeda kuwaad waxaa noqon doona goolhayaha Turkiga, kaasoo micnaha galaya booskii Onana oo qabanaya dhankan iyo Africa Cup of Nation. Marka goolhayahan chance buu heli doonaa baa la isku muujin lahaa. Marka Onana hadduu soo laabto, waxaa laga yaababa inuu ku boos waayo baa laga yaabaa le runtiio. Waa ka haddaba goolhayahan ayaa la filayaa. Lama oga intuu Onana goortuu bixi doono ugu yaraan, laakiin waa baxaya dhawaan, ciyaar Africa bilaabanayaan. Balse Bayindir waxaa la filayaa goolhayaha Turkiga inuu safan doono ciyaarta wareegga saddexaad FA Cup-ka ee Wigan ay la ciyaarayaan 8-da January uu bilaabay waysa oo ciyaaridda Manchester United. Sidoo kale waxaa ku socda Manchester uu ninkan u ciyaari doona ciyaaraha Tottenham, Wolves, West Ham, Aston Villa iyo FA Cup wareegga afraad haddii Arsenal ay soo, macnaha Man United ay soo gudubtaa. Ninkana wuxuu ciyaaru ka maqnaanayaa ugu yaraan lix ciyaarood, 13-ka January ilaa iyo 11 February maqnaanaya. Waa ciyaaraha Man United ay la ciyaari doonto Wigan, Tottenham, FA Cup-ka, tan Wolves, tan West Ham iyo tan Villa. Mida kale, Onana haddii uu diido in xulkiisa, hadda waa looga waca xulka, laakiin hadduu gafuurka taago uu diido, yirahdo xul ma aaday aniga, booskayga Manchester baa bahilaysan oo layga qaadanaya, hadduu yirahdo intaan maqanahay laga yaaba in booska layga qaato yirahdo, uu diido, sharciga FIFA ayaa markasta diidi lahaa inuu Manchester kan u ciyaaro. FIFA sharcigeed wuxuu yahay haddii gool haye ama xidig xulkiisa looga waco oo uu diido, isna waxaa laga joojinayaa oo ciyaaridda intuu tartanka xulkiisu ciyaarayo, isna tiimkiisu ma ciyaarayo. Markaas markasta wuu ku khasbaya ninkan inuu xulkiisa ka aado. Waxaanba ka baqa Onana xulkaas yaa inuu mataqaanaa hogorraba soo diraan ka baqayaayo, groupkaba kusoo reebaan ka baqa, ila ninka waa nin Manchester usoo indha cadaynaya oo goolashii dhanba deedeeyo. Kan hadduusan deyna xataa kan isagaa iska daysan goolkiisa ayaantan iska wahan yahayo, waa kugamu noqday ayaantan, master kugamu noqday waa ka. Laakiin Fernandes niyo wadi kuwa khayridiis baad aragtaan, laakiin waxtarkiisa maad arkaysaan. Bruno Fernandes waa ninka maalidan ku yiri tan iyo markii la bilaabay xogaha kubadda cagta in la aruuriyo 2003-dii 4-tii, ya ninkan iyo Mesut Ozil baa labada ciyaartoy sanad sameeyey fursadaha ugu badan chance ee Premier League sanad. Isaga iyo Ozil 100 bay sameeyeen sanad gudihii. Ya sidoo kale ninkan waa ninkaa sameeyey seasonkan chance ka badan cid kasta. Waxa uu sameeyey 29 chance ayuu sameeyey runtii, taasoo ka badan cid kastoo Premier League ka ciyaarta. Marka Bruno Fernandes ha iska qayliyo, laakiin waa ninkii khatar badan. Midda kale, toddobaadkan waa tii Bernardo Silva uu wax ka dhaliyay goolo City, waana ninka caawiyey caawin lamida Cristiano Ronaldo ka caawiyey Premier League. Waxaa loo arkayaa jikator weyn. Wax Man City wataan ku dhihi jiray, Man City waxaa loogu duceeyey Silviyada, laakiin waxaa la isweydiinaya war ma Bernardo ma David kii ku lahaa? Labada nin labaduba jikator bay ahaayeen, laakiin waa waxaan wax ka qaban karin kala doorashadoodu. Ya waa ka xilli Jack Grealish la sheegay intuu habeenimid ku maqnaa ciyaartii Man City ay badinaysay xilli dambe ay comeback sameynaysay, intuu ku maqnaa baa la gurigiisii waa la dhacay xilli ay familkiisii dhex joogeen. Waxay isagu waxay ku mashquulsanaayeen isagaa inay taageerayeenoo qaybtaas guriga ku daawanayeen, guriga qaybta sarena saacadihii iyo dahabkii wixii dhan baa laga xabsaday. Marka adugu dhac buu la kulmay. Adduunkii meel lagu nasalaayahay, adduunkii aa lagu nasalaayahay oo lagu leeyahay micnaha yaa nabad aanu oolin maanta oo guriga lasugu galaya. Marka 1 milyan dahab ku qiimaysan ayaa ninka gurigiisa tuga ay ka dhaceen baa xil familkiisa ay daawanayeen TV-ga ciyaartii Man City ay la ciyaaraysa Everton, wiilku ay daawanayeen. Waxaa jooga halkaas ugu yaraan 10 ka mid ah qaraabada ninkan, xataa gabadha u doonan Sasha. Intay ciyaarta ku mashquulsanaayeen baa gurigii la daldashay baa le runtii, xataa halis bay u galeenba in iyaganu la afduubto runtii. Ya marka waxa weeyaan adduunkii nasiina ma tal. Felipe Melo, laacibkii maalmud Man City ka hor yimaada weeyaane Brasiliyaanka, wuxuu leeyahay Lionel Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican ee aan arkay buu leeyahay runtii, waa kii ugu fiicnaa ee aan indhahu saaray weeyaan buu leeyahay runtii. Xataa hadduusan saddex gool lalin, saddex gool buu abuurayaa oo fursada baana uu leeyahay farqiga u dhexeeya isaga iyo cid kastoo kale. Ya marka waxa weeyaan ninkaa wuri nin hadduusan ku dhalinayn xataa Messi waa ku jika tooreyna wuri, waa ku caawinaya. Marka waa adiga waxay la tahay wuri Messi uu yahay ka ugu fiican maqaarkan maalintii ari lagu shubay. Waliba Messi waa ciyaartoy kaliya isku qaaday dhowrkan abaalmarin: Ballon d'Or, Olympic Gold, Copa America, Champions League iyo World Cup.
Waa inan kaliya midaa sameeyey. Xilli wararka sidoo kale ay kamid yihiin in Steven Gerrard weli ku dhow yahay in kooxda laga ceeri doono, maadaama xalay xilli dambe dana tiimkiisa la bareejiyay, itifaaq ay ka dhigan tahay 2 bilood weli ninkan wax guul baan u gaarin. Marka Aston Villa laga raacday sanadka soo rafay, imika waxaa laga baqayaa in kooxda laga raacdeeyo, walow Firmino xataa goolaan iska haysta tan iyo Augusto ayaa isaga xataa leeyahay inuu Yurub kusoo laabtaa laga yaabaa. Kooxahan waxa raadinaya waryahanada Firmino xataa waa la heli karaa ciday iyo sidoo kale Sacuudiga qudhiisa Steven Gerrard inuu xataa laga baqaya baa le. Runtii ninkii Neymar ahaa oo Al Hilal ka dhaawacnaana, walow tiimkiisa ka guuleysanaya, weli hogaanka ay hayaan, laakiin Ronaldo wuxuu yidhi kama hari doono, waan push garayn doonaa. Waa kaa Neymarkii lacagaha mishaarka faraha badan qaadanayay, isagoo dhaawacay intuu soo kabashidiisa ku daali lahaa ama ku dadaali lahaa, waa kaa waa iska xaflad xaflad xafladinaya baa le. Runtii isma bedelayaan baa le. Brazilka xafladun bay hayaan. Waa tii maalmood madaxweynaha Brazil uu xanaaqay, uu yidhi aniguna xafladiis baan ku jirnaa, yaa Messi Ballon d'Or iska daldalanayaa. Macnaha Brazil waxay ka hinaasayeen Argentine. Madaxweyne wuxuu yidhi wiilasheena maanta ninkis iyo waxay hayaan iyo inay xaflad iska wareegaan bur aw Brazilkii Ballon d'Or ku qaadi jiray uu leeyahay. Macnaha waa ka ayaanta talwarka Brazil Arbu Ricardo Kaka ugu dambeeyayba. Rooney isna waa in la ceeli karaa la arkayaa haddii Birmingham uu bedeli waayo xaalkooda, guuluhuna kusoo celi waayo. Waxaa laga baqaya in lagu wareejin doono tababaraha kii dhawaan xilka Premier League laga ceeriyey Forest, Steve Cooper. Nabadgelyo.